Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska oo toddobaad kasta aanu ku falanqaynay isbedelada siyaasadeed, amni iyo juqraafiyadeed ee Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Toddobaadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa dhacdooyin saameyn ballaadhan ku leh gobolka. Waxaynu eegaynaa isbedelada ka socda Somaliland oo ay ka mid yihiin kulamadii dhex maray Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska ee la xidhiidhay iskaashiga istaraatiijiga ah iyo doodaha ka dhashay cashuurta cusub ee GST-ga. Dhanka Itoobiya waxaynu ku falanqayn doonaa furitaanka wadahadalka qaran ee Itoobiya, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Addis Ababa iyo xaaladaha amni ee gobolka Tigreega, Amxaarada iyo Oromada, saameynta dagaalka Suudaan iyo digniinaha la xidhiidha amniga Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa dhacdooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin xidhiidh cusub ama dowladda Maraykanka uga mahad celisay ninkii Soomaaliga ee u dhiibeen. Sidoo kale qorshaha Turkigu uu ku kordhinayo joogitaanka ciidamadiisa iyo ballaarinta doorka militari ee Sacuudi Carabiya. Intaasi waxaa dheer, waxa aynu si qoto dheer ugu lafaguri doonaa loolanka quwadaha waaweyn ee ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika, xiisadaha Berbera, saameynta iska horimaadyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo sida tartanka quwadaha Bariga Dhexe uu dib u qaabeynaya mustaqbalka Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Si aynu arrimahaasi iyo kuwo kaleba uga helno aragti xeel dheer oo ku dhisan xog, falanqayn iyo waayo aragnimo, waxaa marti noogu ah Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeye sare oo ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika iyo xidhiidhka caalamiga ah. Doctor Qodax waxa uu fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, muddo dheerna si dhow ayuu la socday isbedelada gobolka, wuxuuna hadda si toosa ugu jiraa khadka si uu inoogu siiyo aragtidiisa ku saabsan dhacdooyinka iyo halka uu gobolka u jihaysan karo. Doctor Ismaaciil Qodax, ku soo dhowow barnaamijka Gorfaynta Geeska.
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay adiga iyo Axmed iyo magaranaysaa Shiine, guud ahaan waad mahadsantihiin iyo dadkan dhegeysanaya.
Ismaaciil, waanu kaaga mahad celinaynaa annakuna waktigaaga iyo sida qiimaha leh aad barnaamijka mar kasta aad noogala qayb qaadato ee toddobaad kasta halkan aad ugu soo bandhigto aragtiyaha iyo dhacdooyinka hadba la xidhiidha juquraafiga dhinaca siyaasadeed ee dunida iyo gobolkaba.
Waad mahadsan tahay walaal.
Waa tahay Doctor Ismaaciil Qodax, guud ahaanba markaynu eegno toddobaadkan, sideed u qiimeynaysaa isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas? Maxay yihiin dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee toddobaadkani?
Ha, marka ugu horeysa intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaan leeyahay walaal, waxaan tacsi u marinayaa nin rog cadaaya oo magaranaysaa ahaa xagga nimanka ugu waaweyn oon waagan dhalinyarada aad u dhegeysan jirnay oo Ducaale la yidhaaho yaa naga baxay. Nin weyn buu ahaa oo kaydin jiray, maad aragtay, maaha wuxuu kaga gedisnaa journalist sidii known ma ahayna, wuxuu ahaa haddana taariikhaha iyo sooyaalka in dadka Soomaalida guud ahaan iyo Somalilandba wuxuu ahaa nin kaydin jiray. Kolka Ilaah u naxariistaan leenahay, in Allahu wa ina raajicuun garanaysa. Ha, su-aashaad haddaan usoo noqdo, in kolba waxaan idhahnaa si xawliya u socotaa arrintu, maad aragtay, kolka si degdegay u socdaan arrimaha, ma garanaysaa, Geeska Afrika maalinba maalinta ka dambaysa isbedelaysaa. In Somaliland waxay noqotay buqcad, maad aragtay, iyo meel saan maalmihii horeba ka hadalay, meel istaraatiiji ah oo indhaha adduunka oo dhan soo jiidata oo lagu dagaalamay noqotay. Adiga arkay Britishkii maalintii dhaweyd way yimaadeen, qolo kasta Ethiopianku arrimaha xagga dibadda say uga hadlayaan. Adu guud ahaan, maad aragtay, warqadaha laga qoraya iyo Maraykanka iyo guud ahaan adduunkoo dhan waxay noqotay meeshii labaad ee meeshan la yidhaha biyo Maraykan Hormuus maahine, Baabulmandab waxay noqotay meeshii ugu weyneyd, maad aragtay. Kolka Somaliland waxay noqotay meel dowlad weyn iyo ka noqonaysaa adduunka say u socoto.
Ismaaciil, kolle inagoo su-aalaha iyo jawaabahaba soo kookoobayna, hadba siday iskugu qaadmayaan iskugu qaadayna si aynu uga faa'iidaysano su-aalo badan oo toddobaadkani barnaamijka qayb ka noqon doona. Somaliland iyo UK waxay ka wada hadleen iskaashi istaraatiiji ah. Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay xidhiidhkani? Haddaan su-aal kala raacsado, dad badan waxa ay sheegayaan in Ingiriisku door muuqdo uu ku leeyahay arrinta aqoonsiga Somaliland. Ma aragtaa calaamado muujinaya isbeddel siyaasadeed, Ismaaciil?
Haye, kow eeg, qof kastiba dee qoladii gumaysata iyaa taariikhdooda haysa, maad aragtay.
Kolkaas Somaliland inay aqoonsato, maad aragtay, inay nacam dee Britishka Somaliland aqoonsadahaan taarikh ahaan iyo legally ba, ma garanaysaa, labadaba dee iyaga wax uga fara dhudhuuban ma jiro. Archive-ka ugu yaala 1900 iyo dee arrimihan ka hadlaynay dee June 26 1960 wixii oo dhan. Ninkan iminka yimid dee Charles King dee ambassadorkan Soomaaliya, I mean Britishka u fadhiya, wuxuu yidhi eeg Somaliland, wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa in maqaal Daily Mail la yidhaahbaa doratula ka qortay. Waxay tiri in strengthening security institution, promoting democratic governance, developing economic infrastructure and advancing development initiative. Kolka waa dee si loo sii adkeeyo amniga. Kolka iyagu waxay danaynayaan meeshan iminka Baabulmandab bay danaynayaan, geopoliticska iyagana keenay. Kolka iyo Somaliland oo waqtigan iminka loo arko sidii dee loo sii kobcin lahaa in dhaqankan, maad aragtay, good governance-ga Somaliland ka jira iyo dhaqaalaha sidii loo dhisi lahaa. Ta kale u weyna waxa weeyaan uu Cirana la hoos fadhiista, qodobka labaad ee u weyn waxa weeyaan to pursuit of international recognition. Kolka aqoonsigana aqoonsigii bay aad u weydiiyeen in xagga Somaliland ina ka yimid kolkii la hadlayeen. Kolka uu aqbalay, wuxuu yidhi saying the process remain a national priority ground in historical, legal and democratic principle. Kolkaas saddexdaabaa key point ya taariikh ahaan saan kolkii dhaweyd ku yidhi Britishku Somaliland iyagaa gumaystay. Ta labaad legal ahaan way hayaan inay Somaliland dowlad gaar ahayd, iyo ta saddexaad oo principleka, ma garanaysaa, noqonaya xaggii democracy. Kolkaa waa arrin weyn oo, ma garanaysaa, xagga diplomasiga oo breakthrough aad odhan karayso Somaliland usoo weydey.
Ingiriiska sidaad sheegtay waa dee dalkaasi taariikhda waxaa la yidhi hadba ciddii ku garanaysunbaa markhaati laga dhigtaa, laakiin waxaynu la soconnay Israa'iil qaabkay noo difaacaysay markii golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalalkii kale inaga soo horjeeday ay sida adag inoo naqdiyeen. Dowladda Ingiriisku wax difaaca inaguma yeelan. Maxaa loo odhan karaa iminka hadalkan Ismaaciil Daily Mail ama qoray isbeddelka noocan ee inuu halkii hore kasoo dabcay ma u muuqdaa?
Ha, ko waxaad odhan kartaa ee kol kasta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa kolkay Somaliland wax u soo baxaanba, dowladda ugu horeysa ay hortaagaysa waxay ahayd dowladdan Britishka. Kolkaa waxaan isweydiin jirnay maxaa jira, waxan maxaa khaladkan jira, muxuu ahaa? Laakiin waktigan iminka waxaa keenay dantaa keentay. Kolkaa dantuna waxay noqotay in saan kolkii dhaweyd ka hadlaynay internationalkii adduunkoo dhan ba xaggan usoo jeeda. Kolkaas kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland, Ethiopia waad arkaysaa way kusoo jirtaa, in Faransiisku way soo socdaan, qolo kasta adduunkii oo dhan waxay noqotay Somaliland meel loo kala badinayo. Iyo iyagii oo maad aragtay dagaalkii xaggan iminka Ukraine ka socdo ay ku fashilmeen, dagaalkan kale maad aragtay xaggan kale dee Iraniyana ay dee siday Westernagu ay rabeen ay noqon weyday, Chineeskii maad aragtay iyo qolooyinkii Ruushkii oo kolbada iyaguna soo xoogaysanaya kolkay arkeen, waxay ka dhex arkeen strategic arrimaha dibadda ee Britishka ayuunba sawirkaaba uga soo baxay. Kolkaa waxay rabaanuun iyaguna inay xaggan kalena waa dee meel waxay noqonaysa dee ay tahayna laga soo wala guuraya, maad aragtay, Muqdisho. Kolkaa waxay u arkeen Somaliland meel de geopoliticsga Geeska Africa ka socda iyo Africaba iyo in general iyo Middle Eastiga meel dantooda maad aragtay ay ka gaari karaan bay noqotay.
Waa tahay Ismaaciil, oo dhinacan kale ee dhaqaalaha haddaynu baleegno, dowladda Somaliland waxay hirgelisay cashuurta GST-ga, waxaana lagu kordhiyey 2.5%. Dhaqaale ahaan maxay faa'iidooyin iyo caqabado yeelan kartaa cashuurtani?
Wallaahi dad badan oo aad uga faallooda waxay sheegayaan dhibaato weyn bay u keenaysaa dowladdan Ciro. Maxaa ugu wacan? Waqtigan iminka saad ula socoto xagga inflationka, sicir bararku aad buu walaal sare u kacay. In dhaqaalaha xaggan arrintan Hormuz maad aragtay dhibaato weyn buu keenay oo dhaqaale adduunka uu bedelay. Waxaa laga hadlayay iminka matal Ethiopia oo kale, waxaa la yidhi diyaaradaha maad aragtay barrelkii diyaaradda, ma garanaysaa, dee lacagtii lagu bixinaya $300 bay gaadhay, xagga dieselka 200. Kolka arrimahaas oo kale Somalilandina statistica haddaa lasoo saara dee waa statistic aad ka naxaysid. Dadkuna maad aragtay dhibaato weyn baa ka qabsatay xagga dhaqaalaha. Kolka taa in lagu dara maaha. Anu waxaa filaya ee kolkol dad baa jira ku khaldaya, maad aragtay, ogaan oo intay ku khaldaan dabku gelinaya. Saad hubtana meel kasti macliban Maraykanka anoon joogay la yidhaaha adduunka laga siraadaa dadka kolka dhaqaaluhu kaa xumo. Imika midtermiga maad aragtay waxaan geli doonaa November midterm. Haddii dhaqaaluhu uu xumaado, imika dhaadhaweyd wuxuu sameeyey prime time buu ka hadlayey, dhaqaaluhu hadduu ka xumaado Waxaa imanaysaa in dadkoo dhan ay kaa jestaan. Kolkaa waxaa la rabaa, maad aragtay, anu waxaan filayaaba waa la khaldayaa, maad waxyaabo badan baa Somaliland dhibka ka socda gudaheega iyo dibaddaba. Pressure waaweyn baa socda oo wadamo waaweyn oo sida imika Qatar oo kale, Turkiga weliba maanta waan eegi doonaaye. Warqadaha ugu waaweyn ee wiigan laga soo saaray saakadan African, garanaysaa, report uu ka soo saaray in siday wuxuu tegey baarlamaanku hortegey in inuu Turkigu wuxuu samaysanayo. Kolka maalintii dhaweydna waad arkaysay kolkuu in ambassadorkoogu ka tegayey meesha in qolooyinkan dee Waddani say usoo dhaweynayeen, waxyaaba dee aan isburinaya, maad aragtay. Kolka waxbaa jira inaan dee dhaqaalaha ka baxmaya, laakiin waxbaa jira in la doonayo sidii lagu kala furfuri lahaa in la kala furfuro Somaliland.
Waan gartay, Ismaaciilow. Dhinaca Itoobiya shir ballaadhan oo wada hadal ama danaha qarankooga ay kaga tashanayaan ayaa dhacay. Shirkani ma noqon karaa xal waara mise waa geedi socod siyaasadeed oo keliya?
Wallahi kolka la eego arrimahan, ma garanaysaa, Ethiopianku, Ethiopia eeg, waxaa laysku hayaa horta dee shirkan wuxuu bilaabmay bishii 15-keegii buu bilaabmay. Ilaa in 4000 baa ka qayb galay, dadka Soomaalida ilaa 200 baa uga qayb galay. Niman, ma garanaysaa, sidii dee nimankii Soomaaliya dowladaha kasoo shaqayn jiray sida xaali xaalika la yidhaha, qolooyinkana waa la ceydhiyey, maad aragtay. Kolka boqolkiiba dee folxumada meesha taallana 90% dadka meesha tegay afkan dee medium of communicationku wuxuu ahaa Amharic, ma garanayna yidhaaheen. Kolkaa waxaa haddana waa lagu riixay. Kolka adu waxaad moodaa iyagoo qaylinayana waan maqlayay, laakiin haddana kolkaad usoo noqotay xagga kililka nafteeda, waxay ahayd uun meel ay, maad aragtay, dadka ay ku cadaadiyaan qoladan meesha haysta iminka. Tanna waxaa laga bartay uun meesha Soomaaliya arrintii la odhan jiray ee the clan ku dhisan. Waa iminka eeg, waa anigii ku lahaa Somaliland oo kale matalan, haddaaban ka yar baxoba, Somaliland iminka wafdi weyn bay dhaadhow u dirtay. Maxay ka doonayaan kililka? May tagaana? Dowlad waa dowlad Somaliland oo la aqoonsaday maanta. Waxay la hadli lahaayeen Addis Ababay tegi lahayn, xagganay tageen. In oday baa maanta hadlayay xagga kasoo jeeda Hawder Reserve, wuxuu yidhi annagu kama mid nihin dowladda kililka, kama mid nihin. Kolkaa eeg, 123 iyaa, ma garanaysaa, baarlamaanka yaa iyaga nacam dee la doortay kuleeyihiin qoladan dee ogaadeenku. Innaka dadkan Hawdiya Reserve waxay siiyeen 13, gurguraha ugu dee saan horta ku labay siiyeen. Kolkaa dee labadii islama jaan qaadayaan. Iminka qodobka ugu weyn ee laga doodi doonaa berritol Isniinta oo saddex mucaaridkana ka mid ah ay kusoo biireen waa arrinta Jigjiga. Waaba la dhaafay arrintii, ma garanaysaa, Dirdhabe iyo arrintii Addis way dhaafeen. Kolkaa waxbaa wax weyn baa kasoo bixi doona. Laakiin Ethiopia eeg, laba wax baa laysku hayaa. Ethiopia waxaan la yidhaha nation state kolkii la abuuray nimankan, ma garanaysaa, waxaa jira Latin word baa jira kolka constitutionka aad eegaysid qeexaysid, waxa la yidhaha pluralism in uno. Nacam, eeg, wax way taabay diidan yihiin, maad aragtay. Iminka matalan eeg Cabdilmajiid oo kale, qolooyinkii ogaadeenkii qaylinaya magaciisa ma soo qaadayaan. Article 39kii kuleeyihin waa laga saarayaa meesha, federaalkii baa laga saarayaa. Warde dadkii ku soo dagaalamay inay nila noolaadaan ma rabtiin, sidee baad ininka kaliyaatoo meesha u maamulaysa? Kolka adu inaan dhaliisha aan ku meeraysan, maad aragtay, guud ahaan kolkaad aragtid ethnic policy, ethnic, ma garanaysa, wuxuu ku dhisan yahay. Nacam, Ethiopia eeg, laba wax baa jiro laysku hayo, laba school of thoughts. Mid waxa weeyaan national, ma garanaysaa, national waxa weeyaan ethnicity-ga, midna waxa weeyaan nation state. Nation state kolka lagu leeyahay, nimanka Amxaarada ee meesha maamulayay waxay rabaan iyagu keligood inay meesha maamulaan, calankooga kaliyaata ilaa maantayba dibadda calankii Haile Salaasay soo saaraan, wax kasti dee Christianityga inay ka dhigaan nimankan dee Abyssiniankana. Kolkaa dambena waxaa kusoo biiraya qoladii dee weligood ba wala maamuli jireen ee Tigreega. Ta kale, maad aragtay, kolkii constitutionka la sameynayey 1994kii, waa eg khaladada waaweyn ee dhacay waxaa ka mid a eg laguma dooran oo laguma ansixin dastuurkaasi wax la yidhaaho, waxa lagu ansixiyey representative. Dad meelaha ay uga yeedhyeedheen unbay ahayd ee ma ahayn. Ee kolkaad iminka aad wax amendment dastuur ku samaynaysid, waa inaad dadka dhex dhigtid oo la yidhaaho referendum laga qaado. Waa sidii iminka Somaliland oo kale 1997kii referendum baa laga qaaday. Kolkaa dadku cod bay leeyihiin, way dooranayaan, maad aragtay. Kolkaa taasina lama samayn. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxaan lagu leeyahay constitutionkan waa wixii dee centralizationkii qola rabaan iyo qolanay leeyihiin war dad kala gedisan oo qoomiyado kala gedisan Ethiopia baa ku nool. Laakiin xaggan Soomaalida eeg, wiigagii horena waa ninkii ka hadalay, haddaanad adigu gudahaaga midnimo lahayn.
Haddii adigu aad ma garanaysaa dadkii kula noolaa dee aniga kula maanta nin baa oday baa qaylini lahaa kama mid nihinba ano maad aragtay, saasun baad noqonaysaa. Iminka dadkii Gurgurahoo kale Oromaday raaceen, in dadkii Jaarsadu Oromaday raaceen, qoladan kale Gadabuusiga iyo Saaquna xaggaasay u xaglinayaan. Kolka iyagii dadkan Soomaalidu iyagiibaa midnimo lahayd. Midnimadan waxay ka dhigan tahay xaqaad ka rabtid, maad aragtay, xagga federaalka waa inaad taana ku dabaqdid dadkan kula nool. Kolka anu waxay la tahay un saan ku odhan jiray, kow prime ministerka un baa laga bedelayaa, presidential buu noqonayaa. Ta kale uma malaynayo, maad aragtay, saan u arkayo iminka inuu taabanayo, maad aragtay, arrimahan regionada iyo waxaasi. Laakiin Dirdhaboo kale, Adiisoo kale, waxaasoo kale way hoos iman karaan, maxay ahayd, dowladda federaalka.
Dhinaca ammaanka Itoobiya, safiirka Maraykanka ayaa booqday gobollada Tigreega, Amxaarada iyo Oromada. Maxay ahayd fariinta diblomaasiyadeed ee ka turjumaysa booqashadaasi safiirka?
Kow eeg, Maraykankii waxaa ku dagaalamaya Ruushka xaggaa ku dabalay iyo waxaa ku dagaalamaya Shiinaha ku dagaalamaya imika saad la soco Geeska Afrika. Kolka nimankan eeg, Eritreanka iyo magaranaysa Egypt iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waa wala dhan. Iminka waxaa tegay Alburhan baa tegay, in Asmaru tegay, way la shireen. Waxaa jira qolo la yidhaho Army 70 oo Tigreega ka mid ah oo dhaartii dhaweyd qabsaday meesha, way kasoo gudbeen, waad aragtay, in xagga suudinta Sudan way soo galeen, xaggan Ethiopia soo galeen, meesha way qabsadeen. In kolka waxaad moodaa, maad aragtay, waxaan eeg Maraykanku imika way danaynayaan. Uu tegey, ma garanaysa, waxaa tegey ambassadorka Ervin Massinga baa tegey, in Makalu tegey. Madaxweynihii hore Tadesse Warade la odhanayay lamay kulmin, way ka qariyeen. Kolkaa faamiligiisi baa bahadloo yidhi waxaa la filayay inay shanta galabnimo oo kale ay kulmaan maalintaasi, laakiin way ka qariyeen, way u diideen. Ninkii Debretsion madaxweynahan iyagu ay doorteenna wuxuu tegeyba Asmaru tago, Alburhan iyo saa ka qayb galay. Adu eeg nimankan, maad aragtay, Tigreega, Xabashida, in 10% nimankan oo dhan ee Kristiyaanka ee Oromadu wax kale ma rabaan. Iyagu waxay rabaanuun dowlad ku dhisan nation statekii waagi hore ay ku maamulayeen ee ku qotontaa, maad aragtay, inay iyagu kristiyaannimada iyo iyagu resourcigoo dhan ay gacanta ku dhigaan. Adduunkiina wuu isbedelay, Abiina kama aqbalay waxaasi, majority Oromaduna ma aqbalayaan.
Garabka Getachew Reda iyo Generaal Tsadkan ayaa dibadbaxyo ka abaabulaya Addis Ababa. Sidee ayaad u fasiraysaa dhaqdhaqaaqyadaasi, maxayse yihiin?
Waa eg, labadaa nin waa laba nin oo savvy, maad aragtay. Waagii dagaalkii ay galeen 2020gii ilaa 2022gii socdayna ee Tigreega iyo dowladda federaalku ay galeen, ninkan Saarkaanku wuxuu kasoo jeedaa in meel la yidhaha Raya buu kasoo jeedaa. Kolka isaga iyaa architect buu ahaa, waa ninka ugu khatarsan buu ahaa oo laga adduunka oo dhan warqadaa laga qorayey. Wuxuu arkay nimankan Adawa jooga oo reer reer ku wada meeshii. Kolkaasuu yidhi, "War waxaan ka daaya, dadkoo dhan inclusive aan samayno." Waa waxaan dee iminka clan marking ideology baa meesha ka socda. Kolkaa banaanbax bay ku sameeyeen Addis. Dadka eeg iminka dhalinyaradii yaa laafduubayaa. Waxaa lasoo saaray maalin dhaweed iyagii oo qaylinaya, faamiliyadii oo daba cararaya basaskii oo le ciyaalkayga dee naga afduubeen. Amnesty International ba soo saartay arrintan bay ka hadlayeen. Saarkaanna Eritreanka iskuma fiicna iyo Isaias oo kale iyo, maaragtay. Kolka Getachew Redana waa ninka ugu savvysan, maaragtay, waa the most savvy man, waa architect, he's a lawyer, lowgu dhigi jiray, waa nin wax kala garanaya comparing the imika Saarkaan oo kale iyo waxaan meesha Saarkaan mayna, sorry, Debretsion oo kale iyo. Kolka adoo reer ahaan bay isku hayaan Adawa iyo meeshan kale, maxaa la yidhaha, Raya, waa laba in region oo kala gedisan weeyaan.
Ismaaciilow, marka laga hadlayo deegaanka Soomaalida, waanad ka dhawaajisay markayaan shirkan qaranku weydiinayay, laakiin marka laga hadlayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Hawd Reserve Area, maxaa isbeddel ah oo hadda jira?
Wallahi dadka maanta soo dadka waxay heer waxay gaadheen, waa nin kula oday baa hadlayay maalintii dhaweyd, heer waxay gaadheen dadku ay leeyihiin aan ka qayb dowladda federaalkan ka mid nahay. Waa sidaan kuu sheegay kulaha kolkii dhaweyd kaaga hadlayay inaan dee ku celino arrintii. Iminka dadka, maad aragtay, Jaarsadoo kale, dadka Gurgurahoo kale, dadkii dee ma rabaan qolooyinkan ay lala nool yahay, maad aragtay, in la wala noolaado, laakiin waxay doonayaan wax kastaba inay iyagu gacanta ku dhigaan. Waa nin kale 90%, eeg, 90% waxay ku leeyihiin afkii ma garayno. Dadkii Dir Dhabe nacam ka soo jeeday Jaarsada iyo dadkii kalena way u diidan yihiin inay shirka ka qayb galaan. Iminka eeg, Hawdoo dhan qof keliyataa ka qayb gal, imagine. Kolka waxani waa eeg lagama aqbalay. Iminka matalan eeg xaggan iminka Togwajaaloo kale, waxay doonayaan dhaqaalihii inay gacanta ku dhigaan, laakiin ma rabaan dadkii meesha joogayna inay siyaasad ahaan ka qayb geliyeen. Iminka maalin dhoweyd kolkay electionka sheegayeen, meel keliyaata ayuu ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciid in la yidhaho, intii kale oo dhan way ku shubteen. Waa aniga kule 123.
Kolkaa waxaan oo kale eeg, loomaba baahnaba iminka waxaan oo kale in entertainment looga sheekeeyo. Iyagoo qaylinaya meel Daab TV la yidhaha bay ka soo baxaan oo saasaan ugu sameeyeen oo bababa. War Amxaaradu waxay nagu odhan jireen oyna fahmayn weliba iyagu. Amxaaradu waxay nagu odhan jireen Soomaalidu waa sargogab. Sargogabba waxay ka dhigan tahay waa dad naca meel kale ka yimid oo waxaa keenay roobka iyo cawska u yimaadeen. Soomaalidu kuma badh tiibay nimankooga madaxda sheeganaya, sida imika ninka Lugbuur la yidhaha oo kale, ninka kale maxay macallin la yidhaha. Maalintii kolkii la waraystay dee dagaalku ka dhacay xaggan Hawd dhexdeeda, waxay yidhaaheen waa dad daaqsimo u yimid dee, maad aragtay. Waa wixii hadda Amxaarku nagu tilmaami jireen. Kolkaa walaal, waxaa la taagan yahay maanta Abi unbaa na kala saaraya. Sheeko kale, sheekada kale oo dhan waa sheeko, maad aragtay, dee iska caanteen. Waxa weeyaan in dadka Hawd iyo Reserve iyo annaku ka mida inaan waan ka shaqaynaa walaal. Waagi hore waan iska hadli jirnay, warqadaan qornaa. We like to be part and parcel of Ethiopian federal system. Inaan region kale ka noqono iyay u baahan tahay, waana lagu socdaa iminka waddadaas.
Midowga Yurub iyo Badda Cas aynu eeganaye, Kaja Kallas waxa ay sheegtay in Xuutiyiintu xidhi karaan Baabalmandab. Sidee ayay tani u bedeli kartaa amniga gobolka?
Wallahi maalmahan dee waad la socotaa, Baabulmandab iyay, ma garanaysaa, shaqo ka dhigteen. Masar baa Iran baa weliba aad uga dambaysa. Iran waxay yidhaaheen haddii xaggan ay iminka dagaalkii maanta uu ka sii daray, maad aragtay, arrintan Iran iyo Maraykanku. Kolkaa waxay yidhaheen haddii, maad aragtay, xaggan meelaha electricity iyo meelahaasoo kale ay ku dhuftaan, ininkuna ku dhufta, maad aragtay, annakuna waan ku dhufanaynaa. Kolkaa waxay doonayaan inay ka dhigaan oo kale si nacam Somaliland oo kalena ay ka mid tahay. Laakiin de waxa weeyaan un reality is reality. Israel, Maraykanka iyo, ma garanaysaa, intaa wadamadaasoo dhanna dhan bay ka soo jeedaan, saan odhan jirnay. Xaggan kalena waddamada kale dhan bay ka soo jeedaan. Kolkaa dee waa la arki un kii xoog le meeshu haray. Sheeko kale ma jirto.
Waa tahay, Ismaaciil. Dhinaca Soomaaliya, dowladda Maraykanku waxay bogaadisay Soomaaliya kadib dhiibistii Cabdi Kariim Ciidle. Maxay tani ka turjumaysaa xiriirka labada dal?
Wallahi iminka eeg, qoladan, ma garanaysaa, in koonfurta waxay ku jirtaa desperate bay yihiin. Kolka waxay moodayaan electionkan iyo in qolooyinkii lacagta UNISOMka laga gooyo laga sii guurayo. Iminka waa kii qofkii labaad ay u cesheen, maad aragtay. Dee waa saxba, qof dee khalad criminal in la geeyo way fiican tahay taasi, qofna ma diidayo. Qof hadduu khalad galo waa inuu he has to be waa inuu process maro. Laakiin waxani dee wax ka bedelaysa maaha. Nacam, iyagu waxay moodayaan maaha qofkan ay nacamay geenayaan, waxay ka wataanun, maad aragtay, dantooda iyo waxay ismoodayaan dhaqaalihii iyo sidii waagi hore Somaliland inay meel loogu xidhayo, in Puntland oo kale imika meel lagu xidhayo. Waxaasina wax shaqaynaysa maaha. Realitygii wuu isbedelay. Lacagta UNISOMka ma keenayaan. Kolkaa waxay ka dhigan tahay they just have to put their house in order, maad aragtay.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu codsaday in la kordhiyo howlgalka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Maxay Ankara ka doonaysaa Soomaaliya muddada fog?
Wallahi guud ahaan baarlamaanku hortegay, ma garanaysaa, I think jimcihii buu hortegay, ha uu hortegay. Kolkaa wuxuu u sheegay inuu leeyahay nacam waqtiga ii kordhiya 2 sannadood oo kale, waxaa nacam dee igu kordhiya. Waagi hore de wuxuu ku daba dhuuman jiray humanitarian 2011kii kolkuu, ma garanaysaa, tegay meesha in meesha militariga ugu weyneed ay kuleeyihiin waa xaggaasi. Kolkaa dantiisa unbuu ka wataa, laakiin isagii mucaaradkiina way ku fahmeen. Iminka mucaaradkuna ma arki karaan isaga. Adu guud ahaan kolka la eega, maad aragtay, waa meeshan wuxuu doonayaa un strategically inuu meesha maamulo iyo macdanta meesha waddanka yaallana inuu afka u dhigto unbuu rabaa. Laakiin waxay is hayaan maanta oo aad isku hayaan waxa weeyaan waa in maxay ahayd in Israel bay is hayaan walaal, Israel bay is hayaan.
Ismaaciilow, Sacuudigu wuxuu ballaarinayaa tababarka ciidamada Soomaaliya. Sidee ayay tani u bedeli kartaa quwadaha gobolka?
Ha, waxay way bilaabeen, waxay u yeedheen qolada Romanianka, in qolooyin badan bay u yeedheen oo inay tababar siiyaan, maad aragtay. Ilaa 5,000 laba military camp bay ka abuureen. Wiiga horena waa ninkii ka hadlay. Kolkaa waxay doonayaan inay tababaraan ay bedelaan, maad aragtay, ciidamada UNISOM ka baxaya. Iyagiyo Turkiguba way arrimaha way ku jiraan. Iminka even waxaa kusoo biiri doonaa la sheegayay Pakistan oo kale, maad aragtay. Oo Pakistan even waxaa lagu leeyahay wiigii dhoweed waxaa soo baxday inay xaggan, maad aragtay, Iran oo kale dagaalka dhanka ka soo galayaan. Kolkaa waa geopoliticska iyo qolooyinka dee alliance-ka gaashaanburnimada ka abuurmaysa Middle Eastiga, Horn of Africa iyo guud ahaan.
Waa tahay. Maalmihii u dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey, Berbera ayaa si weyn warbaahinta caalamka u haysatay, iyadoo xiisaha dunidu uu sii kordhaya mar kasta. Maxaa ka dambeeya danaha sii kordhaya ee dekedda Berbera?
Guud ahaan aniga kule walaal, maalintii hore saddex biyo mareen baa adduunka ugu waaweyn. Waa tan Hormuuska maad aragtay iyo Baabulmandab iyo tii kale maga la yidhaha xaggan in Singapore. Iyo kolkaa tii aniga kule eeg waxay noqotay meel mucjisay noqotay ino xaggeennana maad aragtay pastoral democracy baa odhanaya meerkaan ka qaadaynaa iyo reerka kale reer Cabdi iyo reer Xasan baan keenaynaa, sheekada iska caanteena maad aragtay. Laakiin picture ka weyn iyo waxaa jira sawir ka weyn oo meesha ka socda, whether they like it or not, maad aragtay waxay noqotay Berbera a key position. Waan ku celinaynaa probably iminka waxay naga noqotayba a broken record baaba noqonay maad aragtay. Kolka meeshan Ilaah baa mandaqadan dejiyey Somaliland, waxay noqotay meel indihii oo dhan soo jirtay. Maalintaa dhaweydee yimaadeen, ma garanaysaa, Britishku arrintaasi u yimaadeen, Ethiopianka wiigan oo dhan waxay ka hadlayeen arrimaha dibadda iyo qolooyinka kale, Horn Review oo dhan, adduunka oo dhan waxaa qaada dhigaya maad aragtay. Qoladii kale sheegaysay almaxayga la yidhaayo iyaguna aad uga hadlayay even Somaliland iyo strategic ahaan maad aragtay in iyo Ethiopia inay isla jaan qaadayaan baa laga dhigay. Kolka analysisyo aad u qurux badan yaa wiigagan oo dhan laakiin de saan odhan jirnay waxa weeyaanun Somaliland maxay nacam dee.
Ismaaciil, aan kaa dhex gale, waxaa su-aasha isweydiinta li waxay tahay Somaliland ma ka faa'iidaysan kartaa?
Somaliland kafay choice ba lama siinayo walaal. Arrimaha markii geography siyaasadeedka meesha ka jira ayaa whether they like it or not, haddii kale waa laga qaadiyo Soomaaliya loo geyn maad aragtay. Sheeko kale ma jirto. Eeg Jabuuti oo yaroo base caynkaasa ayaa 12 ma garanaysaa base meesha ku soo urursatay. Somaliland oo 6 milyan iyo 6.2 million sii socda oo democracyga oo Geeska Afrika oo gadha oo one man one vote ka jiro, maxaa u diidaya walaal? Waxyaabaha la yaab kale iminka intay ku meereysanayaan waxaa la iibsanaya maxay ahayd qolooyin baa mushtariga iibsanaya in meeshan gurtiday iibsadeen, qoladii diinta xaggan ka soo galaya, waxaa laga soo garanaysaa aadaanka waxaa laga maqlayaa Nairobi. Intay sheekadaa yaree gaagaabanku war waxaan oo dhan way qaadanay dhaadhowey. Ilaa u naxariistee ninkii odaygii ma garanaysaa odaygii Timcad ayaa odhan jiray kolkuu complainka sameynaya, nacam, uu odhan jiray koonfurtu Jigjiga in maxaa la yidhaha daadku ha qaaday bay odhan jireen. Walla Cabdishakuuro, sida wax u socdaan nimankan qaylqaylinaya, I can assure you nimanay la dhiilgaraynayaan maaha nimankan waa naqaanaa. 150 milyan oo de oo Caraba ayay dhulka dhigeen. Kolka niman la isku doondoonto maaha. Ilaahayna ma garanaysa Somaliland dad fiican buu gacanta u gashay.
Waad Ismaaciil, dhinaca Soomaaliya intee ayay kaga dhinacay kaga jirtaa loolanka quwadaha ee Badda Cas?
Wallahi they are working hard maad aragtay, way isku dayayaan. Eg waxaa jira Cabdishakuur, aniga ku uri maalin horena aqalkan dumin haddaad tiraahdo waan dumin minute, iyagu dumisun bay ku jiraan maad aragtay. Iyo ma garanaya wax aanan xaq u lahayn waxaana ay le iyagu nacam dee waxay odhanayaan waxaan maamulaynaa. War maanta SSC bay maamuli kari lahayn, iska daa waaba Villa Soomaaliya ma maamulayaan wala. Kolkaa guud ahaan waxa laga hadlayo waa meel ana waxba ma garanaysa ay ka bedeli karayn. Nacam dowlad baan nahay skeleton meel ka jiran weeyaan.
Imaaraadka Carabtu wuxuu cambaareeyey weerarada Iiraan. Sidee ayay tani u saameynaysaa danaha Imaaraadka ee Berbera iyo Geeska Afrika?
Wallahi guud ahaan kolkaad aragtid qoladan waa aniga maalintii horena ku yidhi kow ma garanaysaa in Abudabi ku nafteedu, Sacuudiga, inta waddamadaasoo dhan waagii hore dee basesaskooga waxaa de iyaga in security ahaan protect garaynaya maad aragtay amin ahaan Maraykanka iyo dadkaas. Kolka iminka waxay u arkaan saan ku yidhi dagaalkani wuxuu ku bilaabay inuu qolo kastaba independent ay noqoto oy dantooda iyo nabadooda ay ka shaqaysato. Kolka qolo kastiba waxay la jaan qaadi karto iminka matalan sida even Qatar iyo iminka way isku soo dhowaadeen Abudabi, waxay u arkeen inay dantooda iminka maalintii dhaweydee Cumaan, Jordan ay dagaalka, I mean, xabadii dhacaysoo dhan qoladaa bay ku ridayeen, laakiin Sacuudiga kumay ridin. Kolka way arkayaan allianceka socda maad aragtay ee waxaa ka soo bixi doontoon isbeddel weyn baa ka dhalan doona meesha hore.
Ismaaciilow, marka la eego dhacdooyinkan oo dhan, ma u muuqataa in Geeska Afrika uu galay marxalad cusub oo juqraafi siyaasadeed ah?
Uu galay haa walaal, aad buu u galay. Ethiopiana waa kalan iminka Somaliland ay kusoo socoto, isbeddel weyn baa ka iman doonta. Waxaa la yidhaahaa waxaa jira premise maad aragtay kolka political science-ga nimankan maaragtay theoriyada ay baadhayaan waxay yidhaahiin the old is dying, uu dhintay nacam, the old, but the new has not been yet born. Now wax cusub oo siduu ku iman lahaan baa la isweydiinaya imika out of this chaos. Iminka Isayaasoo kale dhaadhowey 2 midhir buu hadlay.
Wuu hadli kari waaye, waa khalas dee, nacam, waa over 80. Ismaaciil Cumar Geelle, ninka defense maalintii dhawey dhintay, ilaa naxariistay, isagana waxaa lagu leeyahay xaggaasunbu isaguna hurday. Kolka guud ahaan, maad aragtay, young generation baa soo socda. Boqolkiiba, maaragtay, Geeska Afrika waa waxa weeyaan 70% waa in 30 jir ka yar. Kolkaa isbeddel weyn baa imanaya, adduunkii oo dhan baa kusoo socda. Waxaa loo baahan yahayna, walaal, waxa weeyaan iminka maanta haddaad akhridid West Africa iyo South Africa iyo, magaranaysaa, wadamada Maqribku, wax heer waxay gaadheen iminka ay leeyihiin. Iminka dhaadhowda waxaa laga hadlayay in Ghana laga hadlayay kookaha baalka maarkina laga sameeyo aya iyaga number one ina waxay yidhaaheen haddi kadib dibadda uma dhoofinayno isagoo rawa, nacam. Waxay yidhaaheen waa inaan finish product xan ka abuurno, waa inaan shaqaale dadkaygu abuurno, dhallinyaradan dee badda ku dhimanaysa. Kolka Africana, maaragtay, West, maxaan jeeda, Horn of Africana waa it's about time inta maarkin dowladaha yare beenbeenta loo keenay intay ka baxaan, waa inay dadkii iyo dhallinyaradii ay dee shaqaale, haddii kale waxay faraay ka baxayaan, walaal.
Ismaaciilow, Somaliland maxay tahay inay mudnaanta siiso si ay uga faa'iidaysato isbedeladan gobolka socda?
Ha, Somaliland, walaaleeg, iminka waxaa jira ninka odayga, maad aragtay, ninkan jooga New York, aabihii waa ninka kuu sheegay, Madani baa la yidhaahaa. Wuxuu ku halqabsadaa saddex qodobo waaweyn ayuu ku halqabsadaa. Waxaa la yidhaahaa, eeg, gumaysigu Africa kolkuu wuxuu yidhi gumaysigu yimiday, wax la yidhaaho indigenous organized political power ma jirin bay yidhahay. Nacam, dee wax dowladda ayaa iska dha. Ta labaad waxay yidhaaheen buu yidhi the beginning of law, xeerku kolkuu bilaabmay iyo orderku in Africa waa waqti colonialka. Haddana dagaaladan maanta ka dhex socda, maad aragtay, Geeska Afrika iyo meelo kasta Afrikaanka, waxa ugu wacan bay yidhaaheen waa colonialkii oo deg deg u dhammaaday. Kolkaas Somaliland waxaasoo dhan negation bay ku samaysay. Kolka teoriyada, maad aragtay, stateka la qeexayo waxay ku samaysay pastoral democracyga bay leedahay, xaggii diintii oo dee iminka qolooyin yaraskeer dawaqsan oo istiin baa soo dhex gashay maayna iyagana laga yar weeciyo, iyo westernigan, maad aragtay, dowladdan ka timiday sidii hybrid aan odhan jirnay dee, nacam, waa laysku dhafay, laakiin practical si looga dhigi lahaa. Kolka Somaliland anigu say ila tahay, ininka probably generationkiinu waad gaadhaysiin, waxay ila tahay, maad aragtay, meel waxay noqonaysaa adduunku, maad aragtay, Africa xeer ma jiro, annakaa u bilaabnay, waa been, waxa kuwa beenaynayay noqon doontaa. Kolka iminka waxay u baahan tahay cirriya intay clan ideologyga intay ka baxaan iyo kolba mid u imanayo been u sheegay, maad aragtay, inay yidhaaheen qofkan tayadiisa say u tayagelin lahayeen ee adduunkana ula hor fadhiisan lahayeen.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Ismaaciil Qodax. Intaasi aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gorfaynta ee toddobaadkan.
Cabdishakuur, adigaa mudanina.